U ah, ma garan.
Haye.
Ninkan anaa abti u ah. Ninkan waa sidaa idiin sheega weeyaan, waa nin reer Sheekh Isxaaqa, waa nin Araba.
Reedhe fiiri niyow, ninkaan anaga Maxay tahay sheekadan laakiin?
Macale. Dee waa diidantiin waxa dee ummadda waa la isku wada haystaa.
Ninka ninka haddee haddee Ummadda waa isku wada haystaan.
Annaga cayaar ma rabno, ma fahamta?
Wataa ka dareemaysaa.
Ninka gartiisa gartiisa la dhegeysto.
Okay, horta ninkan waraysigaa laga qaado, yaanaan ku qaylin. Gabadha ayaan ahaydba xaqeeda qaadatay.
Ma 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 fiiri fiiri annaga Annaga fiiri
Dadka iga yar
Waa la waraystay ninkaani.
Xidigtoy.
Waa Cabdi.
Waxaa la ogaado imaadayaal.
Ilaa Abtirkiisa Ilaahay gudaha u geenayaa.
Haye, sida.
Abtirkiisa Ilaahay Arab geenaya haddii loo baahdo, ma garan.
Sida sida nin Carab oo wajahaya.
Sida. Inaad qof walba xaq buu leeyahay qolkaani.
Waa nin Arab sheekh waa nin sheekh waa nin.
Sida.
Ukaada kaamaradan u diraya, kaamarada noo furtay, kaamarada bal noo furo.
Kamera ma qabatay haddaa furtaa, taasi male, waa furan tahay.
Yaa.
Kamerada ma qabanaysa ayaga. Marka waa idiin sheegaya, ninkan waa nin
Haye.
Ku qabanaynin kaamera hadday ku qabanayno, waqtigaan naa qaadaysaa, waqtiga Alla kaama qaadee.
noocaasa, ma garan.
Maxaa see kugu caddayn karnaa nin meeshaas ka soo koray?
Naga daaniyo adeero gacali naga daaniyo. Fiiri ninkan
Dee maaha dee meel mugdi baa ku jira.
Dee maadaysaan maxaa hadalka ugu celinaysaa?
Hadda hadda jareerweyna ka ceyrinay, adiguna waa kaa ceyrinaynaa, sababtay taa labadan horta reera soo kala dhamaadaan, ma garat?
Finaal oo fadhiya, finaal finaal.
Dee anaaba raxaweynaa idin oranaya, idin leeyahay.
Maadaysaan Ninkan waa qabiilka afaraad buu noqonayaa ninku
Soomaa.
Waa dhegeysanaynaa.
kokaysha buu sheegtay.
Rabsha, waa dhegeysanaynaa.
Anaaba ana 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 anaaba raxaweynaaba idin leeyahay, ninkan waa anaa abti u ah.
Waa dhegeysanaynaa.
Adigu raxweyn yaa ka tahay?
Leysaan baa ka ahay.
Liisaanna?
Adinta carabkaaga afkaa geliyaa wadaa.
Liisaanna?
Ma aa idiin sheeganiyo, raxaweyntan sagaalka waa laga wada buuxaa ummadoo dhan.
Inaan yaro booskaan waa u baahannahay, booska waa u baahanahay, ma garat?
Ninkii ma la cunay?
Arab ayagii baa
Bliis maadaysaan ha hadla ilaa ninkan isba qabiil ku marmaya.
Arab ayagaaba Ayagii baaba dad kale u baahan. Aawe nin baan u baahanahay, aawe ninkii?
Oo Arabka ayaguna ma waxay rabaan? Maxaan ku idhaahdaa, wariya Ilaahay, ninku waa la isku haystaa miya?
Maya, maya, Somaliland hadda maba ku jirtaba sheekadan. Somaliland baddaa kuma jirto.
Laakiin maxaa Somaliland soo geliyay?
Yaa kuu soo qabtaa, yaa kuu soo qabtaa? Xidigo xidig amiin waxaan ii sheeg xidigta iyo rabsha.
Niyow niyow waxaa Magaciisii kii MC, mid MC ugu qorneed maaqa uu ka dhacaa u malaynaya MC.
MC aan ku fiiriyo.
Investigationkiina sii wata. Hoosaa idiin fadhiisanaya, booska idiin baneynaya.
Thank you, thank you, thank Thank you, Qali.
Thank you.
Bal let us know that if you want to come up about.
Haye.
Thank you waqtigaagan ya.
Thank you.
Appreciate you.
Xagee u socotaa? Waxaan rabnaa wararkii Maraykanka inaan galnay.
Sida u karkarinayseen aan ka helay.
Qaali, qaali, qaali ha tegin.
Horta
May wallahi hadday sida sheekada u karkarinayseen waa ka helay, wallahi bilahi, I was invested.
Maya, qaali isugo. Dadka say u kala carareen arkay shiica caawo.
Maasha
Balaaya isku yimid duqbilow iyo iyo rabshi iyo waxaa.
Horta nimankii lubayda nimankii lubayda ahaa ayagoo eight floor ka saaran, waxaan idhi elevatorka raaca, ma raacayna yidhahdeen, shahaadada qabsan darjada ka dhacay, ma garata?
Ah, we always take the yeah, we always take the stairs laakiin hadda maanta ma jirto.
Shortcut shortcutka waa naqaanaa bay yidhahdeen, shortcutka waa shahaateen, waa iska tuureen, ma fahamta, waa shahaateen. Allahu akbar, yeah.
May, laakiin horta arrintan inay soo tarmanayso aniga waa ka gartay. Maxaa dhacay dhe? Aniga waxaan ka fahmay ninkii hadda Dhulbahantaha dagaayay oo Gorgor ugu qorneed, ninkaas sida u hadlay aniga aad baan uga helay. Wuu dhaartay weliba si islaan ahaan, si qof oo aad dareemaysa inuu run sheegayo ayuu u dhaartay.
Oo Macalinow, inuu ninku noqdo Arabna maxaad ugu diideen? Ninkana wax buu sheegaya.
May ba waa yahay ba sheekadan
Boqol qabiil boqol qabiil
nimankii
Reerkaasi
nimankii Laas Carooda Laas Carooda ka xoreysateen, hadda Carabaa ku daba jirtiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maxaa nagu soo kordhinaysaa baayo?
Waan salaamay dhammaanteed.
Alxamdulilaahi.
Fortunay, soo dhawow.
Waa dhawahay. Wiilkaa maxaa laga rabaa? Ani cideen oo ae.
Cidda ciddeewa ciddaada.
Allah caawasan qosle waa baqdiye.
Cidda ciddaada, ciddeewa ciddaada.
Ciddaanada ciddaanada wiilkan waxaa waaye waa ciddaanada dee, ciddaanada Soomaali waaye. Maxaa dhacay? Maxaa laga
Way ka fikiraysaa, way ka fikiraysaa ciidan dhedhele wadataa rabsho.
Hadda adigu ciyaar baa la timid meesha, anagu ciyaar ma rabno, waxaan rabnaa ciddaan rabnaa.
rabaa? Qosle war hooy, cidna ma garanaya. Fiiri Macalinka iyo xidigta iyo kulli waan istalaamee. Wallaahi caawa dhasaan hoosta liigu qaraacay, u qosley, waa baqdiyey, waa fuuray wiilkii.
Soo dhawo,
Waxaa la dhahaa
Kaali shaashada kor garaaca, shaashada kor garaaca, shaashada kor garaaca, kor noo geeya baasha.
Qof walba wuxuu dhahayaa Cidaanada waaye, cidaanada waaye.
Kor garaaca please.
Maxaa dhacaa? Asaga Soomaaliya oo dhan maa wiilka kala jiidanayso.
Please. Barkol taabta, free waa baalkan, meesha xidigta taabta, free waa baalkane.
Ninkan dambiilaha oo nafta noo keenay maxaa loo kala jiijiidanayaa?
Balaaya kala jiidanayso maxaa ka naqaanaa?
Maya, runtaan ogaanaynaa. Runtaan ogaanaynaa, ma garata.
Ah, gabar baa soo gashay, waxay ku leedahay
Ninkii baa ilaawi aan wici lahaa aawkii.
eedadiis eedadiisa ninka qabaa aqaan.
Okay, Rabshow, ninkii waxaad noo wacday aad sheegaysa ninkan arrintiisa
War weligay tan oo kale.
Ma ninkii baa wacayaa sug.
baarto waan ka dhigna Suwac inaadeer suga aamus.
Arab
Xidigtaa waa ku salaamay in adeer.
Inaadeer maca Fartuuna waa kaa qaaday, isoo dhawo.
Wallaahi sidaan u qoslay anna inaan boofoosta soo riixay intaan dabcaa qosol la dhacay.
Ninkii hadda Arab buu ku dambeeyey, Arab ya.
Maba aqaanin si wax loo riixaa leeya Allah. Wallaahi bilaahi waa soo
Xidigta Diamond waxay leedahay arabka aan dhegeysanay ku leedahay finaalo joogahay labadaa markii soo kala.
Arabkii Arabkii waaba la cunay miya?
Rabsha cunay.
Allah ilaahay, wallaahi dad fiican aad tihiin oo daacad ah. Wallaahi dadka way dhib wareerin, laakiin dhig dad fiican baa tihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maya, gabadhi ayaan waa aaminay, ma fahanta?
Ayaa waa gabadh fiican, ayaa very nice, ayaan you very nice, laakiin kuwii kale raxaweynta way kala carareen kamihii bay qaad.
Horta raxaweyntii kabtay ma aragtay? Maxay dhahay horta kabtay ma aragtay? Maxaa raxaweyn lagu dhahaa?
Kabtay.
Waryaal noo soo qora, kabtay ma aragtay, maxaa raxaweyn lagu dhahaa?
Kabtayda ah waa ka dhacday.
Kabtay aragti, kabtay aragti, kabtay aragti miya?
Ah, kabtay Aragtay, kabtay aragtay aa ka dhacay.
Kabtay aragti. Annaga saasaa leenahay, kabtay aragti wixii u
Wallaahi waxaan soo xasuustay sheekadii AJ aan soo xasuustay.
Wallaahi AJ tara ka qosol badan, laakiin oo ka xun. Maxaa dhacay dhee? Beenta lasoo riixayo nin annagii no, annaga maxaa Soomaaliya naga galay? Qabiilkiisa maxaa naga galay? Annagii buuba nafta noo keenay, nafta Allaha u keena kane. Acuudu billaah.
Horta abaarka, horta ninkan arabka maxaa loo tuuray? Maxaa ninkan loo tuuray? Rabshow, ninka soo celi.
Warheeda ninkaan waxba nooma ninkaan nin qayilay weeye.
Rabshow, ninka soo celi, aan wareysana, waxbuu ogyahay ninku meesha waa lasku haysta ninkaan.
Ninkaan intuu qayilay oo qayilaad ka dhargay buu annaga raba inuuna wereesho.
Ina adeero, Rabshow, ninka soo celi lahaan kugu dhaarshay.
Maya maya saacadda
Waaryahay, muxuu ila mataqaa? Waaryahay, ma maqlaysaa?
Wallaahi xidigta waa daacad, waraa u soo celi, ha wareysatay.
War ninku waa Arab.
Waa
Magaciisa muxuu ahaa?
Waaryahay.
Magaciisa muxuu ahaa horta? Magaciisa muxuu ahaa?
Soo celi lahaa, xaq buu leeyahay arabka. War arabow, soo noqo.
War carabow, bal ubax soo tuuro, ubax soo tuuro, ubax soo tuuro.
Wallaahi wallaahi xidigtooy madaxweyne wadankaa lagugu doorta adiga Doqbilow. Wallaahi bilaahi waxaa tihiin dad dulqaad badan.
Wallaahi bilaa qasab baa keen.
Adiga Rabsho, dadka dadka fikirkooda hadidin meesha.
Adiga Doqbilow.
Qolkan waa kalamaan, dadka imaanaya waa kalamaan.
Fiiri fiiri Doqbilow kowda xidigtooy Doqbilow iyo xidigta iyo macalinka iyo rabshaha la doorto, afartaa qof le Soomaaliya ku fiican iyo higraan bes ah, inta kale ha iska seexdaan, way daaleene.
Ninkan waa la rabaa 120 qoys ha kala jiidato, ha kala go'o asaga dhan. May, qolkan kalamaan waay, waa la rabaa ninkan waxyaalo badanaa looga baahan yahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Fortune. Yeah.
Caawa dhan Arab baa imaatay, Ogaaday, Bahgeri baa imaatay, raxaweyntii waa kala carareen, weli waay
Warniyow soo qabso.
Maya
Horta kaalay, horta kaalay, qabiilka la dhaho dir, maxaa qabiilka, maxaa la isku haysta hadda ninka lagu shariixay?
kooma joogo.
Maxaa qabiilkii oo qabiilkii
Bahgeri.
Geri geri kom Geri kom.
Bahgeri. Geri geri miyaa mise Bahgeri?
Lama dhihina gerigoob, laakiin Doqbilow suu gerigoob buu garan waaye. Gerigoob waa nin
Gari kombe, gari kombe aa lagu gari kombe horta magaalada ma jooga.
waa gerigoob Koombe qablalax waaye, qablalax Daarood waaye. Maxaa waaba caana, waa cid la yaqaano qurux badan.
Wallahi aniga niman wax bartay oo magaalada degan oo saaxiib aan ahaa jiro oo library soo shaqeeya oo weliba ka yimid Southka.
Aniga waa ku qoslay geri koombar ayuu ahaa ma gerigii la cunayay.
Maya, anaa u sheegay, anaa u sheegaya isuga xidigta.
Abo.
Dadka caanka ah Soomaalida waa taqaanaa, Faysal Rooble oo la wareysto waa taqaanaa, Minneapolis marar qaarkood loogu qabto.
Faisal isaga laftarkiisaba wuxuu aaminsan yahay.
May, may,
Faisal laftarkiisa.
ninkaasaa
Oo ku qosla wallaahi bilaa gerigii la cunayay miyaa kulahaa cid dhan oo qurqurux badan.
Fartuun saacadaanay soo kala Fartuun, adigu waagu hadduu kuu baryo, adigana waa naga waash.
Wallaahi caawa dhan waa kula jooga xidigta hoosta kuu qaraacay.
Laakiin
Ah, thank you, abaa ku jeeda.
Wallahi qolkaada oo ku
Maxaa tiri?
xidigtaay
haystaa waa fani.
Haa, Axmedow, maxaa tiri inaada?
xidigtaay magaca
May, qolka weli waay kooma joogo.
Walaala macaana wiilka coobiyahan waaye
Baartuu waa baa soo socda, waxaana inaa ka daran, waxaana inaa ka daran.
Foosto weyn baa soo socotaa, foosto weyn, foostada lagu kala carar lahaa oo lagu kala bixi lahaa soo socotaa hadda mar dhow.
Mustawa baa wallahi billahi soo.
Ninka cowlihan waaye, cowlihan waaye, anaa foostada riixaaya. Ninka cowlihan geedacal waaye.
Riix adigan dhinaca kale u wado. Xidigtahay Soomaalida waa tageen, dictionary Chineeskay galeen, way la sheekaysteen, waxay dhaheen nin baa ii sheegay Ha, nin baa ii sheegaya, wuxuu dhahay xayawaanaadka Afrikaanka magacyo ma u haynay dheheen, annaga Chinese uma hayne, magac dadka ay fahmayaan.
Ayaan sheekadeeda waa dhammaataa abri macaan. Haye ku socbo.
Gerigan hadda haddaad gelisid Chinese maxaa lagu dhahaa? Geri, geriga kuu soo baxayo, ma garat?
Gerigi dheeraa soo baxay, haa.
Ha, gerigaa kuu soo baxayo. Niman balaaya ka axaas geliyey Soomaaliya oo dhib badan.
Ninkii waa hadda rabsha ku maqan yahay.
Ma gelin karaan.
Horta kaalaya oo gerigu magaaladan ma joogaan miya? TikTok la yidhaahdo ilaa caawa geri geri baan maqlay, ilaa qof geri ah oo meesha caawa yimid male ana geri ma joogaan miya?
Waa joogaan hadda hadda hoosay fadhiyaan.
Abaaye, way joogaan, way joogaan.
Hoosay fadhiyaan, laakiin reer Ethiopia waaye badanaa.
Xidigta waa cid caan oo culimo ah oo laga saya ma keentay meel walbay degaan.
Reer Ethiopia waaye.
Maya, anuu geri reer shaqa biyooni soo maahan.
Haa.
Dee ninka abaa la yiri war sheekhyaalka waad ka garanaysaa.
Xidigtahay.
Abo.
Waxaan kuu sheegayaa aniga hadda magaaladeyda aniga waxaa ka dhacday wiil 17 sano deganaa. Gabadha Minneapolis hadda idinla degantahay, awal Seattle deganayd. Waxaa laga soo wacay Minneapolis, waxaa lagu yidhi niyo gabadhaasi ninkeeda imaanaya, soo dhowee, walaalkeedoo lala-yahay oo 17 sano magaaladiina deganaa ayay raadinaysaa. Gabadhii way imaatay, wiilkii baan la raadinay, waxaynay ninkii wuxuu dhintay May bishii shanaad, Abril uu dhintay. Maraykanka haddii qof la waayo 90 beri le meydkaaga lahaynaa, kadib waa la gubaa. Wiilkii oo la gubay, markaan countigii wax walba tagnay, waa la gubay wiilkii. Bustiisii hadda soo aasnay geri combo.
Kaalay wiilka sotaan, laa ilaaha ila Allah.
Abooba meesha Hindiya la dhahay waa sidaa, waa la gubaa qofkii haddii lasoo sheegan waayo.
Abaayo macaanay Fartuuna wax yar Fartuuna inaadan macaan wax yar sugada raalli abaayo qaal qurxee. Mise wax baa rabta inaad dhahdo? Ku soco, waa ku sugayaa.
Maya, maya, dhedhe inaadeer, waan ku daayay.
Dhamayso.
Ani follow leh ha lay dhaho, follow, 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 followgaa ugu yara bes.
Ah, gabadha falo waa lagu taabto. Halis follow gareeya meeshan. Okay walaalow, habeen baa gabar noo timid. Gabadhii markay noo timid waxay tiri, maxaa la dhahaa, ii sheeg wiilkaasaa jira masaajid ku yaallaa Siyaarley gabadha joogtay. Marka message bay iisoo dirtay, waan yaabay. Marka ninkan waxaasaa lala-yahay wax faamiligiisa. Marka waxaan la yaabay dadka Siyaarla joogo islaan soo ma ahan. Marka sideebaa qof islaama loo gubay?
Fiiri, xidigtahay, maya, Seattle ma aha. Aniga Las Vegas aan deganahay hadda. Wiilkan Las Vegas uu nala deganaa. Aniga weligay ma arkin, laakiin dhalinyaro kaleeto waxay yidhaahdeen IHOP buu ka shaqayn jiray oon ka cuntayn jirnaan dhowr jeer ku aragnay. Aniga hadda intaa Minneapolis ka soo maqanahay 20 sana idinka soo maqanahay. 20kaas sano dadka Soomaalida meesha degan oo dhan waa wada aqaanaa. Wiilkaa weligay ma maqlin. Minnesota liiga soo wacay, waxaa lagu yidhi maadaama aniga deganaa yarkaasankayga isoo wuxuu igu yidhi, niyahow, gabadhaas iyo ninkeedaa kuu imaanaya, soo dhoweeya, walaalkeed oo jirro ku maqashay oo ay la'dahayaa jirto, magaciis magaciiyaan kuu keenaynaa kan aduu. Alaa kulli xaal, gabadhii markay noo imaatay, communityga isu imaanay, masaajidkaan geynay, dadkii hala weydiiyo, waa la waayey. Magaciisa saddexanay wadatay, waa la kaxeeyey. Countygaan tagnay, meel walba, isbitaallo walba, kan magaciisa wixii markii la geliyey waxaa lagu yidhi ninkan Abril u dhintay. Abril iyo May iyo June waa haynay, wax soo sheegtay markaan weynina waa gubnay.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Gabadhii waa kaxaynay, meeshii gubniinkii yaalaa tagnay. Kan annaga marka communityga halkan aan ku degannahay waxaan leenahay xabaalaan leenahay, lacagaan iska qaadnay, godadaan leenahay, lacagna anaa hayaba lacagta oo maaragtay maxaa la dhihi jiray serviceka lagu qabanayo. Hadhow Soomaalidii halkan kale qabiilaa layahay, waxaa la yidhi annaga ballanta noo tagta waxay tahay inaan godkaas ku duuganno qofkii halkan nooga dhinta. Iyo wiil Soomaali taraagleyaa jirto, hadday waddadeen intay soo maraan ay ku dhigtaan, inaan godkaas qof walba oo Soomaaliya aan ku asturno. Hadhow markii laysku imaadaa waxaa la yidhi marka guddiga waxaa noogu jira marka Xasan Samatar walaalkiis Maxamuud Samatar. Guddigiyaa la isugu imaaday, waa laisoo wacay anigii waxaa dhan guddigaan fadhiisanay. Waxaa la yidhi arrintaasaa jirto. Waxaan idhi hadday meydkii haddaan soo helno waa aasaynaa, laakiin annaga bus si loo aaso ama maxaa la dhihi jiray dambe si loo aaso diiniyan ma naqaano. So waa la isku qabsaday arrintii, buuqa ka dhex dhacay dhexdeennii, kan waa lagu kala baxay. Qaar waxay yidhaahdeen waniyo maadaamay gabadhii meesha noo imaatay waa inay waxay rabto aan u samayno. Qaarna waxay yidhaahdeen okay, waa baxnay meeshii marka annaga aan qabriga ka lahayn waa Islamic school. Islamic schoolka qabri ku leenahay, qabri weyn dhul la gatay. Islamic schoolka markaan keenna waxaan nidhi arrintaanaa nagu dhacday, nagala taliya. Waxay yidhahdeen annagu qabuuraha waxaan ku aasnaa baadhiyaan ku aasnaa, laakiin dambas ma aasno. Marka waxaan idiin sheegaynaa baabuur qaata, waddadan oo Arizona aadaysa buuraha hoosteeda meel ayna wadda iyo dad maraynin godka qoda ku rida. Waxay laakiin annaga halkan waxaan ku aasi karnaa oo keliya, xataa sharciyan dowladdu nooma ogola. Tii sidii la isugu buubuuqaayey oo loo waxeynayay everything babac u socotay, ee buuqii u socday Ayaa waxaa la yidhi gabadha marka waxaa la dhahay waxaa waaye qabiilka hadda la sheegayo muxuu ahaa wiilka hadda aad ku sheegayseen?
Geri.
Geri Combe, Geri Combe.
Geri Combe. Ah, marka aniga Geri Combe laf kaloo ka hooseysaa la sheegay oo la dhaho Abionis. Aniga Abionis dira u haystay, Geri Combena Daarooda u haystay, ilaa waaba isku midba dadkan. Iyadoo wixii la kala waxaynaya gabadhii waxaan yidhi walaalay
Aniga maqaal baan u haysta Abayoniska.
Walaalay, waxaan ku idhi marka arrintii sidanaa la yidhi, masaajidkii imaamanadiina sidanay leeyihiin, waxaan sameeyaa? Waxay tiri aniga walaalow hooyaday oo isoo dirtay ma dhihi karo wiilkii waa la gubay, inaan ka qariyaan rabaa, waxayna iga rabtaa aas iyo xabaal in aan u sawiro, ma samayn karo. Annagii waa dib aan isugu noqonnay, waxaan nidhi baraada gabadhan waa noo imaatay dee, awalba waxaan waa samaynayna, godkiibaa inoo baaqday oo godkii waa inaga diiday. Qolo kale iyadii la xiriirtay, qolo oo caddaana, waxay yidhaahdeen muslimna waa aasnaa, gaalana waa aasnaa, lacagtii raa iska qaataan, 5400 idinkugu aasaynaa, keensada busti. Aniga waa laysoo amray, waxaa lagu yidhi lacagtii qaysos adiga ma haysid? Haa, 5400 ka bixi qaanadeennii. Gabadhii way imaatay, waxay tiri 5400 ma bixinaysaan, maadaama aniga aan ixaystay, idinka communitygiina waa idinka waa mahadsantihiin, half bixiya, annagaa half baxsanayn. Sidii baan ku kala qaybsanay, half annaga communitygeeniyaa bixiyey, halfkii kale sidii. Marka Geri Combo ninkaasa annaga magaaladeena weligeena maana arkin, laakiin aniga middaa idii ogahay Geri Combo waxaa ah ninkan caanka ah ee maxaa la dhihi jiray aqoon-yahanka ah ee City of Los Angeles u shaqaynayay, Faisal Roble, ninkaasaa Geri Combo ah.
City managerka miya? City managerka.
Qof baa halkaa isoo weydiinaya Qaysoo suu u dhintay qofkan. Wiilkan walaalo wuxuu u dhintay 17 sano, adiga 17 sano magaalada deganaa, dadka muu soo dhex keli jirin, masaajidka noomu imaan jirin. Annaga community yaroo isjecelaanahay, waana taqaanaa Soomaalida markay meel ku yartaa way isjeceshahay. So ninkan marka wiilal tagaasiley ah ayaa waxay ku arkeen IHOP, nimankaasaaba dhihi doona wiilka waa arki jirnay, nin weyn waaye, Finland buuna markii hore kasoo guuray. Inuu dhintay maba la ogaadeene, wiilal Finland ka soo booqan jiray baa magaalada imaaday oo raadiyo waaye. Kadibna gurigiisii ninkii landlordka u tageen, gabadha walaashiis laba mara isla hadleen, isagoo raba inuu albaab ka soo baxo soo gurguurtay oo neefti hayso, uu albaabka qabsaday, albaabka hortiisay nafta kaga baxday. Ma fahanti? So saasuu ku dhintay ilaa iyo wiig iyo bar buu meesha ku dhinsanaa. Kadib gaaladiyaa soo qaadatay, annagina lalama soo xiriirin, qofna ma garanaynin, waa la waxaynaya meeshaana 90 days baa lagu haynaa, 90 days wixii ka dambeeyo.
Laakiin Qaysow, waxaa jirta arrintaas oo kale markay dhacdo, hadda inta ila hadlayso waa fiirinaya, haddii aad tagtaan isbitaalada idinkoo community ah, Muslim ah, qof allaala qofkii Muslim oo dhinta oo faithkiisa idin sheegto, can you please let us know, ma dhihi kartaan oo lacala for the future reference?
Yahow, annaga dhexdeenna halkan xataa annaga laba wiiloo walaala oo isla hadli jirino faqashinaya mid ka mida ayaa 9 beri gurigiisa. Dhibka jira waxay tahay Soomaalideenna guryahan keligood la degaya diiniyeenna ma fiicna. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa ka daardaarmay. Intaad heli karto intuu qof guri kula degi karo waa inuu qof la degtaa. So dhallinyaradeenna qurbahan waxaa waaye qolaa iska karaysanaysaa, waxaynaysaa. Minnesota waa ogeed guryihii dhaadheeraaya 3121 Carmel u dhawaa iyo kuwii maxaa la dhihi jiray Cedar agteeda ahaa iyo kulli dadaa keligood inta iska degan lasoo heli jiray. So waxaa dhibka jira waxay tahay ninkan dadkana ma soo dhex geli jirin keligiis. Marka annaga waa samaynay oo meel walba waxaynay, laakiin dee baraada markay taadii intaysan noqoto waxa wax la qoray.
Maya. Maya, waa fahmay.
Kayso.
Adiga fiiri, dadka guryaha degan iyo kama hadlayo. As a community inaa warqad samaysataan ma qabtaan community center? Horta su-aasha waa midda koowaad taas waa. Do you guys have a community center? Ma qabtaan?
Annaga community aan leenahan ku yidhi oo qabri aan gadanaan ku dhahay lacagtii aan
Okay, community haddaad leedihiin, heer leerara ku qodaysiin, warqadda waad qoraysiin, waxaa leedahay for future reference, arrintaana nagu dhacday, wiilkii oo magacaas ahay, you guys cremated without markino, we didn't know anything about that, he was one of our family. Bal horta isuga, horta hadalka dhegeyse, waxaan kuu sheegaa horta iga dhegeyso Qaysoo, nin fiicanaa taa, laakiin fikradda dadka walaalaha ay ku jirtaa. Just give me one second, please, hana iga soo dhexgelina asxaabteedo, please. Waxaan ka wadaa aniga wallahi waa i danqatay arrintaas, wiil Soomaali oo ma arkin oo cremated lagu sameeyey, waa wax xun, waa annagoo naga tirsan yahay. I don't care wax qabiil oo yahay, because ani qofka Soomaaliya qof iga xiga male. Wallahi billahi, qof Soomaali haddii la yiraahdo intaasaa igu filan bo waa ka danqadaa oo Ilaahay igu ogyahay, magac Ilaahay aan ku dhaartaa, because aniga godaan lay gelinaa, qabiilkayga waxba iima taraa. Inaan qof kastoo Soomaali ah fikradda fiican aan u sheego, anna aan ka qaato ayuu muhiimsan. Marka arrin waxaan ku leeyahay.
Ma samayseen warqad community ah xaqa u leedihiin? Hadda ka hor waa jirtaa community oo Soomaaliyeed, waa u sheegay, way sameeyeen. Waxaad u tegeysaa qaybta, waxaad u tegeysaan isha administrationka u tegeysaan, waxaa la isbitaal walba xaqa u leedahay inaad ku qabtaan hataa dad oo sida ay kiristaanka qof ay keensadaan, qofka markuu xanuunsan yahay qof la hadlo. Muslimiintana waa inay yeelataa qof saas oo kale. Haddii aadan awoodin xitaa taas, inay awareness inay jirto, inay idin soo sheegaan masaajidkii aan nahay, qof muslina meeshaan ku dhintay, maxaan ka sameynaa, inay idin dhahaan waajibay idin tahay. Please sameeya, waa idin baryaa. Haddaadan sameynin hadda ka bacdi, please, for the future reference, intaasaan ka wadaane. Nin fiicanaad tahay, waana wallahi waa kugu farxaynay. Thank you.
Macal way dhaaftee Qayso xir Qayso. Marka sharciyan intaa bal ku noqo, sharciyan qof dambas ah lama ma kuwa waxaa idin diideen meesha oo ay ku aasayaan, yani sharciyan may u diideen mise diiniyan ba
Maya, sharciyan oo dowladana waa la diidayaa, diiniyanna meeshan imaam weynaa joogo Islaamka.
Ma weydiiseen?
Askarta carruurta markii noo aadaan waaye. Midii horta macalinkan, midii macalinkan ka jawaaba mudiigal macalin, maxaa waaye, annaga magaaladeena toddoba masjidaa ku taalla. Toddobadeenna masjid magacyadooda iyo waxooda iyo kulli wuxuu yaallaa countyga, isbitaaladana waa yaallaan. Iska daa adiga qof Soomaaliya, qof muslima markuu dhinto masaajidkaa la soo wacaa. Hadda annaga arrintan wiilkan see nooga hoos baxday ma garanayno. Waxaa dhacday wiil truck wada oo ree Allaana ah oo Garra ah, wuxuu tababaraya wiil Eritreyaan ah foodhiga Duqbilo iyo ku jiraan ragga truckleyda.
Anaa garanaya, anaa garanaya, ku soco.
Waa garanay wiilkaas yar Eritreyaan.
Allah yarxam.
Allah raxmo. Yarka Eritreyaanka ah, yarkii baabuurka waxaa iskale yarka Garraha ah. Yar Garraha weliba waa guurayo, hanti iyo guryo wuxuu ka samaystay Kenya. Inuu guuruu rabay, waxaa u dhineedba 2 bilood. Iyagoo marka foodhiga soo saaran oo xaggeena u soo socdo, yarka oo maxaa la dhihi jiray Eritreyaanka barbaradu ahaa baabuuru ku dhacay, wuu naxay. Meeshaana waa wada buuro miiran Arizona iyo u dhexaysa iyo Nevada. Buurtii uu ka dhacay, baabuurkii waa gubtay. Yarka Eritreyaanka asaa isbadbaadiyey, albaabkuu ka baxay. Wiilkii oo hurdo baabuurkii ku dhex dhintay. Annaga waana la soo wacay, masaajidkaana soo waceen, waxaa la yidhi
Anaa isku mar imaanay, alla yarxamo. Aadan Gaawane ninkii yaqaana garanayo, wuu u shaqayn jiray xataa before truck.
Okay. Waana la soo wacay, waxaa la yidhi wiil Soomaaliyeeda ku jiro sidan waay kan. Shaqadii aan wada joojinay, kulligeen waa isu wada wacnay community ahaan. Annaga waxaa guddoomiye noo ah odayaal badan haysanaa, laakiin ninka guddoomiyaha noo ah Xasan Aadan Samatar walaalkiis nin ah oo Maxamuud Samatar loo waddanka wax badan deganaa waay. Ninkaasaan wacnay, isagaa isu wada imaanay, waa baxnay, meeshiaan tagnay. Wiilal maasha Allah, dadkaa marka kala fiican. Dhalinyaradan Allaana sujuuna way ahaayeen kulligood, Allaanay ka wada imaadeen. Way halkaa markay yimaadeen waxeeyeen, waa la caawinay xisan. Waxaan ku nirniyo goda haysanaa nakata, waa naga diideen. Waxay yidhaahdeen annaga lacag aan iska aruurinay ree Allaana, ninkaan lacag u baxsan jiray in qabrigiisa la waxeeyo, communityga kale ugu deeqa, sidaad noo caawiseen waa ku mahadsantihiin. Way naga diideen keliya, hawshii basay nagu fasaxeen. Dad aad u fiican bay ahaayeen. Marka annaga qof markuu iska dhaaf Soomaaliya uu muslina waddada ku dhinto, masaajidkana
Cabdimudalab yaa ku imaada, waa sax.
Masaajidkana loogu soo sheegaa, waa gurmanaa. Midda kale, macalinka waa mahadsantahay macalinka.
Waa mahadsan tahay. Sax waay. Thank you.
Midda kale, Virginia degan tahay, waa ogtahay magaalaba magaalada ee ka yar tahay, inkastoo Skylineka lagu gooyo, inkastoo Skylineka kafeega lagu goynayo markaa marti tahay.
Sax waay.
Waa taana forjo iga raalliho.
Las Vegas lagu xabaalo soomeen kaasoo ninka yarka waa hayaa sawiradiisa xataa truck lu Las Vegas boxiga lagu guray meydkiisa, alla yarxam Saciid.
Yarka Las Vegas lagu xabaalay. Maya, Las Vegas
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Caadiga loo xabaalay.
Waaba iska ahlu janna waa hadduu gubtayba, hadduu intuu noolaa adduunka qofka hadduu ku gubto, aakhir ahlu janna waa la yidhaahdaa.
Marka adiga laba Qabuuraa qabnaa. Qabuurihii Islaamku waa diideen inay bus aasaan oo macnaha dambas aasaan, laakiin meel kale
Qaali waa idin weydiinaysa goormay ahayd tiri, soo maha Qaali? When was it?
Last, waxaa la soo aasay last Friday, laakiin yarka wuxuu dhintay April.
April oo dhintay. Autopsy fiirinayeen sababaha iyo waxaas iyo waa iska taqaanaa.
Inta badan ba waa fiirin kartaa.
Khaysow, marka waa arrintan waa arrin cusub ee marka imaamkii wuxuu dhahay niyo annaga dambas ma aas lama aasi karay dheheen, soo ma? Marka waxbay soo dabcan waxbuu soo qaatay dee, soo ma?
Sharcigii oo macnaha fiiri, markaa meel qabuuro ah ku haysatid sharcigaa ka jiro. Kuwan hadda lacagta naga qaatay naftirkooda hadday samaysteen, awal waa loo diidi jiray iyaga naftirkooda, sababtoo ah dambaska markii la gubo, gaalada inaa u fiirsateen ma aqaana, ama way kaxeeyaan lake iyo meel biyeegeeya ku daadiyaan ama gurigay dhigtaan oo wuu yaallaa, laakiin lama aaso. Ma fahanti? Lama aaso.
Marka masaajidkii waa la diiday. Weliba 2 maalmood aan ku noqonaynay oo inaan ka dhaadhicin aan rabnay, oon ku niri godkan annagaa gadanay, ninka annagu dadkeenna yahay, annaga ama bus aan gashanno ama aan meyd gashanno, nakataa waana looga dhaartay marka.
Marka sharciga dowladda miyaa mise diin diiniya?
Lafa miyo lafiis lafa lagama helin miyaa lafo wax lafaa ama madax qalfoof?
Fiiri, I don't know inaad taqaaniin qofka markii oo miridhay lagu soo lacaa oo la gubo, inta badan dabkuu raacaya, dabka in yar oo ka soo hartaa lasoo xaaqayaa, dhalada inta lagu shubayo sacabkaaga ma dhinna.
Jawigiisa wadahaa waa run, si unba u gubto ilaa gaariga fiiri.
Ilaa waa la gubay sidii Marka ninkaan marka isaga soo duceeya Ilaahay qabrigiisa iyo wixiisa, maxaa ninkaan already waa maaragtay.
Waxbaa ku jiray shidaal iyo waxbaa ku jiray gaariga.
Asalaamu calaykum, waa in salaamaya.
Garagoomba kan garagoomba ma last week xabaasheen dambaska halka waa yar dhaaftee.
Fridaydii hore qabaan.
Ah, alla yarxamo, alla yarxamo.
Soo dhowo Nasra, soo dhowo.
No, ree Atlaana miyaa?
Qayso.
Ree Atlaana miyaa yarkaas?
Allaana mar hore waay, dhowr sano muutan yahay Siciid.
Laana.
Siciid Allah.
2 sano iyo 3 sano ka hor ahaa ka Laana.
Ma waa ka badan tahay, waa ka badan tahay. Kaasoo waa dhanta 4 sana umalayna Siciid intuu muutee.
Koob.